Oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas-uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogashii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasa eedda iska leh. Mas-uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iska leh. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo. Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen, mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaatiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda, annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo. Taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo, uu ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan 4tii sano lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabta ha ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yaho, laysku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku methelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka methelaaya dadkan waaye. Waxayna ku methelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shalay lagu heshiiyey ay miro dhalaan, dowladnimadii ay shaqayso. Wax badan oo xil leh waa soo dhaceen, dadkaanu diyaar uma aha. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharafka lahay oo la aado. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay la fahamto, la garato.
Go'aanada sharci darrada, doorashana la aado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. In si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaan ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada, wuxuuna yadda ay qaadayaan dhammaaday. 5, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaara ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. 6, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg dega uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale, waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. 7, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. 8, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hanan qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.